Mawlana Maxamed wacala alihi saxbi wasalam. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin Daljir team. Waan isdhihi karo waa waxa weeye saxaafadda xafiiska gobolka Bari ugu dhow oo saaxiibka la ah. Shaqadana runtii muhiim u ah baahinteeda. Aad baan idinkaga mahad celinaa saaka inaa mar kale noo timaadeen annagoo xafiiska joogno oo shaqadii socoto. Maantay waa maalintii shanaad oo shaqadan fayska labaad ay socoto. Degmooyinkana inta badan waxa weeye shantaa beri ka socotaa markii laba degmo laga reebo, oo degmada Carmo ay gadaal ka bilaabatay iyo Baldhidin arrimo jiray awgood. Inta kale phase 2 maanta maalinta shanaad buu u yahay. Shaqaduna waxay ka socotaa xafiiska heer degmo ee TPEC. Shaqadu si guud oo waxa weeye aan caqabad lahayn bay tii hore noogu soo dhammaatay, Ilaahay mahadiis. Tanna waxa weeye shantaa beri waxa weeye sidii oo kale ah oo bulshadu iyo dadweynaha gobolka Bari isku mid ay u qaadanayaan. Weliba marmarka qaybtood maadaama shaqaalaha hadda xarumaha jooga aada u yaryihiin, waxaa imaanaysa in nambarku uu ka bato shaqaalaha xarunta jooga oo culays yimaado. Meelaha qaybtood waxa dhacda friendly maaha oo maamaha bay-addu ma saamaxayso. Marka arrintaas waxay keenaysaa in culays yimaado, dadkiina bannaanka qoraxda taagan yihiin booso oo kale, shaqaalaha meesha ka shaqaynayaan aada u yaryihiin. Marka haddee arrimuhu hadda saasay u socdaan.
Kaarbixinta wuu soo ilaabay, maxaad noo sheegi kartaa ku saabsan ilaa hadda percentiga la hubo oo degmooyinka sida dadku kaararka u qaateen?
Wejigii koowaad oo 10-ka beri ahaa guud ahaan gobolka Bari shaqadii ugu fiicnayd baa ka qabsoonta kaar qaybinta. Waxaan isleeyahay waa leading region oo gobolka hogaaminaya gobolada marka kaar qaybinta la yiraahdo. Qiyaasteeda shakhsiga ah 87% wax ka badan baa kaararkii gobolka la keenay baxay. Taa macnaheedu waxa weeye inay hartay 13%, 12 point something inay hartay. Intaasna waxaan isleenahay ayaamahan socda ilaahay idankiis 95% inay baxaan markii la isku daro labada aagba. Marka shaqadu saasay u socotay, saasayna ku baxeen.
Waata guud ahaan marka degmooyinka gobolka o dhan la fiiriyo, waqti intee leeg baa u dhiman xilliga kaarbixinta? Waynu ognahay doorashada waqtigeedii baa soo dhow.
Guddiga sare ee TPEC ayaa waxay go'aamiyeen markii ay dhammaatay wejiga koowaad, weji labaad oo dadweynaha loogu danaynayo oo macnaheedu yahay in 10 beri oo kale xafiisyada degmooyinku shaqeeyaan oo shaqaalaha degmadu shaqeeyaan, meelaha qaybtoodna shaqaale kale lagu kabo. Arrintaas waxay kaliftay in 10 beri oo labaad oo phase 2 ah ay shaqada kusii socoto. Marka macnaheedu waxa waaye 5 beri kadib kaar qaybintu soo xirmaysaa gobolka Bari.
Si wanaagsan. Waa tahay, waxaa meesha ku jirta dabcan in badan laga hadlaya dad badan oo warqadihii ka dhumeen, kuwo kaararkooda waayey. Arrintaas sidee u xalisan guddi ahaan marka laga hadlayo amaba systemka lagu shaqaynayo?
Aad iyo aad ba u mahadsan tahay. Waxaa jiray foomka cabashada la dhaho. Waxaa kaloo jiray guddiga iyaga heer gobol iyo heer degmo. Waxa weeye waxaa jiray qaabilaadda cabashooyinka. Qofka shaqaalaha ah oo supervisorka seejada ka ah ama kormeeraha seejadu waxay ahayd qofkii kaarkiisa waaya ama wuxuun oo caqabadii ku yimaadaan. Waxaan samaynay WhatsApp group heer gobol ah iyo mid degmo kasta u gaara iyo mid Puntland oo dhana. Marka halkaas cabashada la dhigayay, annaguna gobol ahaan waa ururinaynay ciddii arrintaas ay khusayso. Oo weliba waxaan aada uga mahad celinayaa agaasimaha waxa weeye BVR-ka Asad oo arrintaa weliba gobol ahaan aad isaga kaya xil saaray. Marka tira tiraan ugu diraynay 100, 150, waxa weeye 50, hadba intii markaa cabashada ugu badan. Kaararkaas dib baa loo soo daabacayay, muwaadiniintuna dib bay u helayeen. Welina arrimaha waa kasii jawaabaynaa cabashadaasoo hadda maanta iyo shalay iyo xataa waxaanu gudbinay liisas weli dadkii aan kaararkoodii helin oo cabashadaa qabay.
Waa tahay, markaad tagtay meelaha dabcan ee lagu bixinayo kaararka, nidaam manual ah ama gacanta looga shaqaynayo baa lagu shaqaynayay. Daatada tan dadka lagu diiwaangeliyey oo diiwaanka marka la samaynayey waxay ahayd daato base diyaarsan oo la heli karo, internet lagu maadgoyn karo.
Sax.
Maxaa khasbayay in buug la rogo oo qofka magaciisa laga baaro?
Aad iyo aad ba umahadsan tahay, waa arrin saxa. Nambarkii hore oo markii diiwaangelintu meelaha qaybtood nambarku aad buu u badnaa, waxaana in loo isticmaalo computer ahayd, data entry baa la sameynayay. Laakiin maadaama hadda la soo yareeyo, seejooyinkiina la ballaariyey, macnaheedu wuxuu noqday buug baa la sameeyey alphabetical order leh oo lambar leh oo si fudud loo heli karo. Saasay tahana waxaan samaynay meelaha dadku badnaa oo seejooyinka isa saarsaaran ahaa, waxaanu u geynay tiimamkii shaqaynayay daatadii oo soft copy ah. Iyadaasay markaa si fududsay ku helaan, markaba sirji dhahayeen u helaayeen. Laakiin meelaha 500, 600 taalo oo labiyo dhadig laba buuga waa cabaar ka hor. Hadda anugu shakhsiyan waxaan ka shaqaynaya kaar qaybinta, aad baa loo heli karaa, waa fududahay.
Waxaa jirta dadka qaar waxay tilmaamayaan in TPEC isdhexgelisay xilligii ololaha iyo kaarbixinta oo dad badan oo kaararkoodii doonan lahaa oo waqti gelin lahaa ay ku mashquulayaan inay ololaha iyo aragtiyadooda, dhibashadooda iyo ururada usoo banbixidooda ay ku mashquulaan. Taas bay idin muuqataa?
Ololaha iyo arrimihiisa iyo waa arrimo policy level oo horta guddiga saraale, laakiin waxaan isleeyahay isma dhexgelin oo waxay ahayd arrinta ololuhu wuxuu bilowmay 1dii bisha. Hadda kambeynkii wuxuu bilowday 1dii bisha, annagana shaqadii seejooyinka la joogay oo tiimamku shaqaynayeen oo ilaa 114 kooxood baa gobolka ka shaqaynaya. Macnaheedu waxa weeye labadii maalmood ugu dambaysay bay isku soo aadeen. Waxa weeye si saxa haddaanu dhaho isma dhexgelin, waa policy level oo horta kambeenka iyo ololaha ururada iyo arrimahaas guddiga dhexa iska leh. Laakiin ogaalkay waxaan dhihi karaa maalintii ugu dambaysay 2 maalmood bay iska galeen, oo markii kambeynku bilaabanayo 21 cisho soconaya iyo fayskii koowaad oo shaqada mainkeedu ahaa oo 114 qof, 14 tiim rafle ay ka shaqaynayeen gobolka dhan ay soo dhammaanaysay, oo weliba degmooyinka qaybtood labadii maalmood ugu dambeeya nambarka ugu yar ay laga report garaynayaba waxa iyo waxa bilaabmay kambeynkii. Marka laba bere iska galeen haddii si loo eego. Marka cududaarka waxaan dhihi karaa cududaar valid ah ma aha. Hadda kambeynkii waa furan yahay, shaqooyinkuna waxay ka socdaan xafiisyada degmooyinka. Waxaana rajaynaynaa shantan bir inaan ku dhammayno iyagoo ay laba phase u dhiman tahay.
Waxaan rabaa ugu dambeyn aan guddoonka weydiiyo waqtiga xagaabaxa soo beegan magaalada Boosaaso, magaala kulul ah ama imtixaanadu xirmayaan iyo doorashada waqtiga la qabanayo wax yar baa udhexeeya, waxaana u badantay in dad badan ay xagaabixi karaan. Arrintaa wax qorshaa ma laga leeyahay?
Su-aasha hadda ka horna way weydiisay maalintii aan tababarka shaqaalaha gobolka furaynay. Dadku horta xor weeye, qofku isagaa garanaya qiimaha uu ku fadhiyo codkiisu iyo inuu codkiisa wax ku bedelo. Bulshada waxaan anagu ugu dadaalaynaa oon May uga dhignay duruufo badanoo jiray awgeed in ay dadku haddii lixaad iyo toddobaadii laga dhigay, annaga taas waxaa comfortable noo ahaan lahayd. Laakiin waxaan u soo dedejinnay markii iskuulladu xirmaan wiig kadib in doorashadii ay tahay. Marka waxaan rajaynayaa in dadku arrintaa fahmaan. Waa run caqabadaha jira, dad badan baa laga yaabaa inay xagaa baxaan. Midna waa kuu sheegayaa, nambarka dadka isdiiwaan geliyey kaararka ma qaadan, nambarka dad kaararka qaatana wuxuunbaa kule iska dhimi doona. Laakiin waxaan rajaynayaa reer barigu dad xamaasad jecel oo arrimahaas aad sensational ku aweeye inaan.
Ma og tahay macmil in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga sahalka si aad u dhigatid lacagta.
Ma og tahay in shirkadda Golis ay kuu keentay internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka, iyadoo macaamiisheeda u diyaarisay saddex fiber cable-kaas oo gebi ahaanba meesha ka saaraya in marna aanu kaa goyn internetka? Shirkadda Golis waxa ay diyaar kuula tahay in ay kuu geliso gurigaaga, xafiiskaaga iyo meheradahaaga kala duwan. Garaac 181 oo hadda dalbo internetka ha qabtida baahiyahaaga internet adduunkana aad kula xiriirtid mar walba.